Waa muuqaal maanta oo Jimcaha si weyn u heystay baraha bulshada. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Banaadir, xilli halkaasi uu ka socday banaanbax dowladda looga soo horjeeday. Shakhsiga bistoolada kuradaya banaanbaxayaasha ayaa warar aynu helnay waxay xaqiijinayaan inuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliya, walow uusan xilliga falkan dhacaya uusan shaqo ku jirin, maadaama uusan wadan dharka ciidanka. Arrintan ayayna dadka qaar ay ku tilmaameen fal argagaxgelin ah oo halis sababi kara. Xubno ka mid a hogaamiyayaasha banaanbaxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa cambaareeyay falkii maanta dhacay, iyagoona dowladda ku eedeeyey mas-uuliyadda arrintaasi. Sidoo kale xubnaha ayaa ka hadlay xaaladda kala guurka iyo arrimo kale oo ku saabsan doorashooyinka iyo dibadbaxyadii dhacay.
Haddii uu leeyahay qofkii iga daba hadlaba waan dilayaa, 40 milyan ee Muqdishaawiyiinta ma dhammayn karaa? Maxaa Cabdullahi Farmaajo ma dhammayn karti walaalow, cafwan. Weli walaalow waan ku leenahay madaxweyne, cafwan, jooji waxaan. Madaxweyne, waxaan jooji. Ummadda Soomaaliyeed sidaan ummad qori waa yaallaa. Wiilkan qoriguu wato bis magaalada ma yaallo, qoryo sharciya la'aan oo tiro badanaa magaalada yaalla. Madaxweyne, hadduu wiilkan qoriga uu sii wato, dadka kalena waxay la soo baxayaan qorigiisoo lamida, waana la isdiloo hayaa. 30 sanaana dib loo kabi doonaa. Haddaba madaxweyne, dib ha noogu celinin meeshaan ka nimid, dalkaana dib ha ugu celinin meeshay ka yimaadeen. Madaxweyne, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Doorasho xaq iyo xalaala waa kaa la'na. Waxaanu iskaga kaa qaban doonaa gacan bira marka ugu dambaysa, annagoo ah shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa maanta weeraray, si la yaab la u weeraray bannaanbaxayaashaas ciidamo lagu sheegay inay yihiin xoogag waddaniyiin oo aan ka tirsanayn afarta ciidan ee qarankeenna Soomaaliya uu qabo. Waxaan arkayna maanta qof dhar cad ah oo bistoolad wato oo shacabka indhaha ka gelinaayo, qoray afka ka gelinaayo, bistoolad ula soo baxay, sida aad meediyaha ku aragteen. Waxaa maalmahan soo cusboonaaday dadka in la handado, la hujuumo, taleefanno loo diro, la xirxirto. Maalintii dhoweyd ee Tallaadada ahayd bannaanbixii aan qabannay waxaa la xidhay dhallinyaro degmada Kaaraana lagu xidhay, lix dhallinyaro ah. Waxaana maamulka degmada, taliyaha saldhigga, nabad sugidda degmada Kaaraan ay ka qaateen lacag min $400 ah ay ka qaateen, wayna jir dileen. Shalay bannaanbax ka dhacay inta u dhexaysa Debka iyo Sayidka waxaa la qabtay bannaanbaxayaashiyaa laqa qabtay, jirdilaa loo geystay, waa la xirxiray. Maalmahan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay go'aansatay dadka inay caburiso, 4ta sanana caburinay wadday. Waxaan ka digaynaa caburintaas shacabka lagu haayo in la joojiyo, caburinta saxaafadda lagu haayo in la joojiyo ayaan soo jeedinaynaa.
Bannaanbaxu ma ahan bannaanbax rabshado wata, ma ahan. Bannaanbaxu waa mid lagu difaacayo dowladnimada iyo dimuquraadiyadda lagu difaacayo. Waxaan rabnaa inaan dib ugu laabto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markuu madaxweyne noqday waxaa lagu soo dhoweeya bannaanbaxaa lagu soo dhoweeyey. Bannaanbixii lagu soo dhoweeyey inuu haddana uu diido hadda wixii uu dhibaato noo geysta inaan uga cabanno, arrintaas waxaa waye arrin ka baxsan wixii uu ku yimid oo madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo waaye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed dhibaata ayaa haysata. Annaga waxaan u doodayna waxaa waye wax aan sharci iyo dastuur iyo qaanuun u leenaha waaye.
Habka guracan uu wax u wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxaha xukunka hadda ku weheliye oo ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, banaanbaxyadii waaweynaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay isbuucyadii hadda lasoo dhaafay waxaa soo abaabulay dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir. Waxaa looga gol lahaa inay shacabka gobolka Banaadir ku sheegaan shucuubtooda ku aadan ama sida ay u arkaan waxa ku saabsan doorashada, arrimaha doorashada iyo sida Villa Soomaaliya ay u maamuleyso, ay u waddo iyo waxa ay ka damacsan tahay.
Magaalada Muqdisho muddo 2 isbuuca waxaa siyaabo kala duwan uga dhacayay banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo, gaar ahaan waxa lagu diidan yahay muddo kororsi la sheegay inuu damacsan yahay Madaxweyne Farmaajo iyo dib u dhigidda doorashada dalka. Waa sida waa muuqaal maanta oo Jimcaha si weyn u heystay baraha bulshada. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Banaadir, xilli halkaasi uu ka socday banaanbax dowladda looga soo horjeeday. Shakhsiga bistoolada kuradaya banaanbaxayaasha ayaa warar aynu helnay waxay xaqiijinayaan inuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliya, walow uusan xilliga falkan dhacaya uusan shaqo ku jirin, maadaama uusan wadan dharka ciidanka. Arrintan ayayna dadka qaar ay ku tilmaameen fal argagaxgelin ah oo halis sababi kara.
Xubno ka mid a hogaamiyayaasha banaanbaxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa cambaareeyay falkii maanta dhacay, iyagoona dowladda ku eedeeyey mas-uuliyadda arrintaasi. Sidoo kale xubnaha ayaa ka hadlay xaaladda kala guurka iyo arrimo kale oo ku saabsan doorashooyinka iyo dibadbaxyadii dhacay.
Haddii uu leeyahay qofkii iga daba hadlaba waan dilayaa, 40 milyan ee Muqdishaawiinta ma dhammayn karaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo? Ma dhammayn karti walaalow, cafwan. Weli walaalow waan ku leenahay madaxweyne, cafwan, jooji waxaan. Madaxweyne, waxaan jooji. Ummadda Soomaaliyeed sidaan ummad qori waa yaallaa, wiilkan qoriguu wato bis magaalada ma yaallo, qoryo sharciya la'aan oo tiro badanaa magaalada yaalla. Madaxweyne, hadduu wiilkan qoriga uu sii wato, dadka kalena waxay la soo baxayaan qorigiisoo lamida, waana la isdiloo hayaa. 30 sanaana dib loo kabi doonaa. Haddaba madaxweyne, dib ha noogu celinin meeshaan ka nimid, dalkaana dib ha ugu celinin meeshay ka yimaadeen. Madaxweyne, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Doorasho xaq iyo xalaala waa kaa la'na. Waxaanu iskaga kaa qaban doonaa gacan bira marka ugu dambaysa, annagoo ah shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa maanta weeraray, si la yaab la u weeraray bannaanbaxayaashaas ciidamo lagu sheegay inay yihiin xoogag waddaniyiin oo aan ka tirsanayn afarta ciidan ee qarankeenna Soomaaliya uu qabo. Waxaan arkayna maanta qof dhar cad ah oo bistoolad wato oo shacabka indhaha ka gelinaayo, qoray afka ka gelinaayo, bistoolad ula soo baxay, sida aad meediyaha ku aragteen. Waxaa maalmahan soo cusboonaaday dadka in la handado, la hujuumo, taleefanno loo diro, la xirxirto. Maalintii dhoweyd ee tallaadada ahayd bannaanbixii aan qabannay waxaa la xiray dhallinyaro degmada Kaaraana lagu xiray, lix dhallinyaro ah. Waxaana maamulka degmada, taliyaha saldhigga, nabad sugidda degmada Kaaraan ay ka qaateen lacag min $400 ah ay ka qaateen, wayna jir dileen. Shalay bannaanbax ka dhacay inta u dhexaysa Debka iyo Sayidka waxaa la qabtay bannaanbaxayaashiyaa laqa qabtay, jirdilaa loo geystay, waa la xirxiray. Maalmahan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay go'aansatay dadka inay caburiso, 4ta sanana caburinay wadday. Waxaan ka digaynaa caburintaas shacabka lagu haayo in la joojiyo, caburinta saxaafadda lagu haayo in la joojiyo ayaan soo jeedinaynaa.
Bannaanbaxu ma ahan bannaanbax rabshado wata, ma ahan. Bannaanbaxu waa mid lagu difaacayo dowladnimada iyo dimuquraadiyadda lagu difaacayo. Waxaan rabnaa inaan dib ugu laabto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markuu madaxweyne noqday waxaa lagu soo dhoweeya bannaanbaxaa lagu soo dhoweeyey. Bannaanbixii lagu soo dhoweeyey inuu haddana uu diido hadda wixii uu dhibaato noo geysta inaan uga cabanno, arrintaas waxaa waye arrin ka baxsan wixii uu ku yimid oo madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo waaye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed dhibaata ayaa haysata. Annaga waxaan u doodayna waxaa waye wax aan sharci iyo dastuur iyo qaanuun u leennaha waaye.
Habka guracan oo wax u wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxaha xukunka hadda ku wehliya oo ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, bannaanbaxyadii waaweynaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay isbuucyadii hadda lasoo dhaafay waxaa soo abaabulay dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir. Waxaa looga gol lahaa inay shacabka gobolka Banaadir ku sheegaan shucuubtooda ku aadan ama sida ay u arkaan waxa ku saabsan doorashada, arrimaha doorashada iyo sida Villa Soomaaliya ay u maamuleyso, ay u waddo iyo waxa ay ka damacsan tahay.
Magaalada Muqdisho muddo 2 isbuuca waxaa siyaabo kala duwan uga dhacayay banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo, gaar ahaan waxa lagu diidan yahay muddo kororsi la sheegay inuu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo iyo dib u dhigidda doorashada dalka. Waa sida.